Su-aashaan ku weydiiyey keliya iiga jawaab. Sidee waxaan ku dhaceen?
Abasanya, markaa adiga baxday 2 maalin kadib waxaa la soo dhejiyey natiijada imtixaanka. Anigii walaashaada waan israacnay, waxaana u baxnay inaan natiijada soo ogaano. Markaan tagnay waxaa ogaanay in kaalinta koowaad walaashaada ee gashay. Kadib labadeena dalxiis waxaan u aadnay xeebta. Anigoo dalxiiska noo dhammaanay waxaa imaaday duqa magaalada wiilashiisa. Walaashaada ayay wateen, anigana waa ii dharbaaxeen.
Ma ii sheegi kartaa cadaawadda ka dhexaysa wiilashaas iyo walaasheeda?
Haa, marna aargoosi adiga ay kaa aargoosanayaan, marna farxadda walaashooda.
Maxay ahayd cadaawadda naga dhexaysay aniga iyo wiilashaas?
Ma xasuusataa maalin aan xeebta joognay, wiilkii iida qashqashaadayay aa adigana dharbaaxaysay?
Haa.
Mid waa cadaawaddaas.
Middaas waa gartay, laakiin walaasheedii walaashooda maxaa ka dhexeeyey?
Kaalinta koowaad ayay ku tartamayeen.
Ayagoo farxadda walaashooda fiirinaya ayay walaasheeda dunida dhaafiyeen, sooma?
Haa.
Waan gartay. Adiga markaan imaaday maxaa iigu sheegi weyse?
Dhowr mar waan isku dayay inaan kuu sheego, haddana waan kaa cabsaday.
Waad cabsatay, soo maaha?
Haa.
Goorma ayaad rabtay inaad ii sheegto dilka walaashay?
Mar walba waa rabay inaan kuu sheego, haddana adigaa ilahaay hadday yihiin waxay dhaawacaya ha ii sheegin, ilaa marka dambe aan go'aansaday markaan isguursanay kadib inaan kuu sheego.
Sidee ugu fikirtay adigoo dhimashada walaasheeda ii sheegin inuu guurkeena dhaco?
Waxaan islahaa hadduu ogaado amuu kaa fogaadaa.
Hadday sidaa tahay, dhimashada walaasheeda adiga lug ayaad ku leedahay.
Maxaa ku hadlaysaa?
Waa runtay. Haddii aadan lug ku lahayn, walaasheedoo dhimata guurka ma fikir lahayn.
Abasanya, maanta hadalkaas maa ii quurtay?
Haa, sababtoo ah walaasheeda haddii aad adiga wadi lahayn, ayada iyo nimankaas isma arki lahayn. Hal midna ogow, maanta laga bilaabo cidaan dhaafaya ma jirto. Xitaa haddii aad arrintan adiga lug ku yeelato, kow ayaan kaa siinayaa. Haddana ord horteeda ka leexo.
Marka hore isdeji. Aniga walaashaada uma wadan in la dilo, ee waxaan u baxnay inaan natiijada soo ogaano. Waa ku baryayay, aamin.
Warkaas ka bax. Waxaa kuu wanaagsan inaad iiga hor wareegto. Haddii kale.
Haddii kale waa idilaysaa, soo ma ahan?
नजदीकियों की खुशी बे
तेरे सर को लगा के सुनती मैं रहूं नाम सीने से।
Aniga waxaa aaminsanahay Abasanya inuu dadkan dhaafaynin. Siduu maxkamadda ugu badbaado waa inaa aniga gaashaan u noqdaa.
Laakiin markaad soo laabanayso hadiyad ii keen.
चाहा है तुझको चाहूंगी।
Halow.
Haa walaalka.
Xaggee joogtaa?
Meel aan sidaas u fogeyn.
Arrin yar ayaa raba inaa ii qabato, ee haddaad jaanis haysa ii imow.
Xaggeen kuugu imaadaa?
Darjiin guriga bannaankiisa ayaan kugu sugayaa.
Okay, waa ku imaanaa.
मेरे आंसू।
Maxaad iigu yeertay?
Waxaan kuugu yeeray inaad shaqo ii qabato.
Maxay tahay shaqadaas?
Waxaan rabaa inaad ii soo ogaato faamiliga duqa magaalada iyo tiro ahaan intay ka kooban yihiin.
Isbatoore buuxa ayaan kugu ogaay. Gadaasheeda samafale maa isku beddeshay?
Adiga ka baxa faarahaas. Shaqadaas ma ii qabanaysaa, haa ama maya?
Waan kula kaftamayay, haddana aniga ayaa kuu soo ogaanaya.
Waxaan rabaa inaan talo idin siiyo ee si fiican ii dhegaysta.
Soo daa.
Maanta laga bilaabo waxaa loo baahan yahay inuu attentionkeena joogo.
Ma noo sheegi kartaa cabsigii soo siyaaday?
Ma ahan cabsi aan ka cabsanayno qof bilaadan ah, ee waxaan u baqayaa gabadha walaasheen.
Cabsida iska dhaaf, mana u malaynaya inuu jiro qof walaasheen dhibaateyn karo.
Meesha aan ka hadlaayo ma fahmaysaan.
Hayeena fahansii bal.
Fahansiis uma baahna, waadna ogtihiin walaasheen in muddo ah inay inoo xanaaqsan tahay, xitaa ay naga diiday inaan dalxiis u wadno. Waxaan ka baqayaa inay isdisho.
Xilli walba annagaa la joognee, goormay helaysaa jaanis ay isku disho?
Iyadaa nafteeda kaa jecel, waxay rabtaa samayso.
Maxaa sidaas u leedahay?
Wax walba oo aan samaynay Iyada darteed ayaan u sameynay iyo sidii ay farxad u heli lahayd. Khalad yar oo naga dhacay miyay sidan noo ciqaabaysaa?
Waxbaa ku daysanin. Inaa wax u hayno waxay ogaan doontaa markaa ka tagno. Laakiin intay naftu noogu jirto, wax walbaa noogu samayso. Waa inaa u dulqaadanaa.
Hadda aawa iyada? Aniga ayaa la hadlaaye.
Anigoo la hadlaaya ayay baxday, mana aqaana meeshay aaday.
Idhegaysta, maanta laga bilaabo uma oggolaanayno inay keligeed baxdo. Maalin walba ee baxayso qof ayaa raacaya.
Ma dhici karta midaas. Qof weyn oo aqli leh miyaa daba socon karnaa?
Haye, waa yahay, laakiin waxaan ogahay waxaad idinka ogeen. Hadhow markii ay gabadhan wax gaaraan ayaad dib ka shalayni doontiin.
Hay, warkaysii.
Waxaan ku wadaa information buuxa. Waxaan ku wadaa information buuxo.
Soo daa.
Dhammaantooda marka laisku daro waxay ka kooban yihiin lix ruux. Haddii aabbaha laga bixiyo waxay noqonayaan shan ruux, saddex wiil iyo laba gabdhood.
Shantaba halkan miyay joogaan?
Maya, waxay ku joogaan saddex wiil iyo hal gabar.
Gabarta kale aaway?
Gabarta kale waxay hanti dhowro u tahay aabbaheeda. Safar walba uu aadayana waqti xaadirkanna ayadii aabbaheeda waxay jiraan Dubai.
Waan gartay. Midda halkan joogta maxay qabataa?
Middaas mar dhow ayay waxbarasho dhammaysay, waana xaafad joog.
Mahadsanid. Haddana waad fasaxan tahay.
Waayahay, laakiin ma ii sheegi kartaa waxaa ka damacsan tahay?
Markaan ka soo dhammaada ayaan kuu sheegayaa.
Okay.
है तो ऐसा।
Yaa waaye? Maxaa rabtay?
बेख्याली में भी तेरा ही ख्याल आए।
War ha i fiirinine, maxaa rabtay?
चढ़ना है जरूरी ये।
Iga raali noqo. Cuntaa rabti miya?
नजदीकियों की खुशी बेहिसाब थी, हिस्से फासले भी तेरे बे
तू मिले जहाँ, मेरा जहाँ है वहाँ, रौनकें सारी तुमसे ही।
Muxuu ahaa ninkan?
Waa wiil maskiin ah. Gaajo ayaa haysa, anigana cunto ayaa u keenay.
Aqoon maa u leedahay?
Maya.
Sabab aad u siisay cunnada?
Adiga naxariista xaggee ka aaday?
Waxaas intaad iska dhaafto soco gudaha gal. Maxaad halkan ka soo doontay?
Iska dhaaf, waxaan wuu waalan yahay.
चाहा है तुझको चाह।
Haye gabadhaydii.
Fiican aabo.
Maxaa isbeddelay?
Aabo, wax walba way soo dhammaadeen.
Sidee?
Abasanya wuu ogaaday in walaashiisi la dilay.
Siduu ku ogaaday?
Anigu ma aqaano cidda u sheegtee.
Waan gartay. Markuu ogaaday maxaad kala kulantay?
Aabba, anoo la hadlaayo ayuu qasab guriga iiga soo saaray.
Hadda guurkiinna ma sidaas ayuu ku burburay?
Guurka waxaa ka daran, wuxuu rabaa inuu walaashiisa u argudo. Waana ogahay dadkaas ma dhaafaayo.
Muxuu ku samaynayaa?
Abasanya walaashiisa darteeda saddex qof iska dhaafaya, duni dhan ayuu u baabi'inayaa.
Hadduu qof dilo, soo gacan ku dhiiglama noqonayo?
Sidee u hadlaysaa aabo? Dadka walaashiisa dilay maxay gacan ku dhiigliyaal u noqon waayeen?
Dadkaas waxay isticmaaleen awood u gaar ah.
Asagana wuxuu u isticmaalayaa awooddaasoo kale.
Dadkan aabbahood magac ayuu leeyahay. Asaga aabbihiis magac miyuu leeyahay?
Maya, waxaa magaca u haayo gabadhuu jecel yahay aabbaheeda, waana adiga.
Maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa aniga ayuu awood ahaan ii isticmaalayaa, waayo maanta laga bilaabo waxaa noqonayaa askari.
Haddaad askariyad noqoto, inuu qof dilo miyaad garab ku siinaysaa?
Waxaa igu kalifaya inaa askariyad noqdo ayaa ah asaga inuu gacan ku dhiigla noqonin.
Wax soconaya ma ahan.
Mana kuu oggolaanayo inaad askariyad noqoto.
Haddaa ii diidda inaa ciidankaaga igu darto, aniga ayaa aqaani meesha ka soo qoranayo.
Maxaad ka faa'iidaysaa?
Aabba, aniga ma rabo Abasanyo inuu gacan ku dhiigla noqdo. Waxaan rabaa inuu cadaalad helo.
Haddaad askariyad noqoto, ma kula tahay inaad dadkaas ka badbaadinayso?
Anigoo gabadhaada ah waxaan kuu ballan qaadaa asaga iyo dadkaas inaan kala badbaadiyo. Waan ku baryaa aaba, ii ogolow.
Waayahay, aniga ayaa go'aan ka soo gaaraya.
Mahadsanid aabbo.
Ma adiga?